Waa qaar ka mid ah bukaano oo ka cabanaya xaniinyo xanuun oo lagu dabiibay isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho. Bukaanadan qaar ka mid ah ayaa muddo ku dhow 20 sano ka xanuunsanayay xiniinyaha. Baaritaan kadib, qalino saacado kooban qaatay ayaa loogu sameeyey isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho, waxaana qaliinkan guulaystay fuliyey dhakhtarka qaabilsan daweynta cudurrada ku dhaca xiniinyaha iyo weliba taranka ragga. Haddaba maalmo daweyn iyo weliba la tacaalid kadib, bukaanada ayaa dib ugu soo laabtay isbitaalka Xamar, iyagoona ka mahadceliyey daweynta heerka sare ah ee ay isbitaalku fuliyeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada laga daweeyey xiniinyo xanuunka oo ka warbixinaya xaaladooda caafimaad.
Waxaan xaniyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniyaha iyo dhabarku.
Xaniyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey. Waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan laga keenay.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray. Intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday.
Anigoo ah Cali Bootaan Guutaale, waxaan soo booqday isbitaalka Xamar oo la iiga daweeyey oo la igu qalay. Qalin dheer kadib waa lagu guuleystay. Xanuun baa aad ii hayay iyo aad iyo aad. Waxaan xaniyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniyaha iyo dhabarku. Aad baan ugu dhibanaa. Isbitaalada Xamar oo dhan waan soo maray, dabeedna waxba waa ka fahmi waayey. Isbitaal Xamaraa imid, waa la iqalay, waana loo guuleystay. Xanuun markii ay ugu dambeysay, waana mahadsan yihiin shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka.
Waxaan ahay Cabdirasaaq Cali Aadan. Mooto bajaaj TVS baan wadi jiray. Wadidii aan waday xanuun baan iska dareemay. Xaniyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey. Bararkii mid ka sii weyn baa markaa i qabtay. Markuu i qabtay baan waa qaadi kari waayey. Mootadii waan iska dhigay. Anoo yaaban oo meelaan ka soo jiray aan aqoon, gabar Finland joogta oo anigu aan dhalay baa i tiri Xamar Specialist Hospital, isbitaal la yidhaahdo oo xaniyaha ka shaqeeya baa halkaa ku yaalla. Wuxuu dhakhtarku ii sheegay in ay qalliin aan laga fursanayn. Waa la qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan, fulaan waxaasoo dhan baa laga daadshay, laga keenay. Waan raystay, alla mahadis weeye. Isbitaalka la yidhaahdo Xamar Specialist Hospital waxaan u haystaa isbitaalka ugu wanaagsan Xamar isbitaalada ku yaalla. Sababtoo ay tahay dadka waxaan arkay ila soo jiifanaya markaan jiifay, kuwo gala qaba baa ila soo saxanayay oo inta la qalo isla maalintiiba tegaya, gurigooda aadaya. Cudurrada ay Soomaalidu gubi jirtay oo tirada badan oo isbitaalka lagu sameeyo, anigu waaba la cajibayba.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray. Intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday. Magacayga waa Sulaymaan Cabdilla Cali. Waxaan ka yimaaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalo la yidhaaha Kudhaa oo hoos timaada Jubbada Hoose, xaduudda Kenya xigta. 20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray. Intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday, baarisaan ka galay, Siiriyaan tegey, meel kastaan soo maray. Ugu dambeyn si fudud, qaliinka waan ka cabsanay, laakiin si fudud ayaa alxamdulilaahi liigu maareeyey. Shalaa la ii qali, saakani waa bixi hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay markaan isbitaalkan imaanaya Xamar waan bedelnaay, xaaladayda caadi ma ahayn. Kaadida waa i dhibaysay, gumaarka iyo moxogo iyo kaadida waxaasoo dhan xanuunkii baa saaqay. Laakiin qaliin fudud oo aan malaysanaynin oo weliba cabsi badan ay igu jirto ayaan maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isbitaalkii iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Xamar Hosbital waxa uu xal u helay daweynta xanuunada ku dhaca xiniinyaha iyo weliba taranka ragga, waxaana isbitaalka kuugu diyaarsan dhakhtar takhasus gaar ah u leh daweynta xiniinyaha iyo weliba taranka ragga. Cabdifataax Nuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.